Asalaamu calaykum, sabaaxa nuur, sabaaxa alkheyr asxaabtey, see tihiin? Ma fiicantihiin? Soo dhawaadaa, subax wanaagsan aa idin leeyahay. Morning routine aa idin wadaa, ayaantaa routine iiga shidan tahay. Banaanka jalmada ka biyeysanoyaa, banaanka tubada banaanka ka biyeysanoyaa. Meeshaan burjikaa soo shitay, aniga gaaska maba ka heliba ayaamahan, burjikadaa jeclahay. Marka meesha subax alisay waa ujeeday, qoraxda waa taasa quruxdeeda markay soo baxaysa, dhadhalaalkeeda, nuurkeeda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada asxaabta quruxda badan. Ugu dambeyn Suheyb yaraa iyo Saadaqa israaci raba dugsiga u socdaa. Suheyb katax waa bukaday, dugsiga loo sii socdaa. Saadaq waa kaas, waa kadaba jira ninkaas orodoo jabsaday. Ugu dambeyn jalmadeyda usoo laabtay, ii karkartay. Waxaan ku dhahay meeshan sokora kusoo shubanayaa. Saaka jugta ugu dhacday lee asxaabteyda, faatixada isoo walaahi saaka juga ugu dhacday. Xagaa yariis burjikada banaanka soo dhigta horto. Xagaa yariis ahaa imaaday. Xagaaga markuu imaaday, jalmadiyo kuleel eh burjikada horta soo qaaday, jalmada kasoo daba qaaday. Haddana jalmadiyo kuleel cirka ina ka imaada dhulku dhuftay. Horta alxamdulilah, Ilaahay waxaa mahadiisa anoo jalmadaas masaaka ina dhulka iigu daadan aan ku rafanin. Jalmada sideeday dhulka u dhigmatay, daboolka basaa ka faniinay. Laakiin aniga jugta igu dhacdaa yaa waa dhawaaqay. Ilaahay waxaa ku dhahay ii dhib dhaa masaake. Qarfiyeela soo qaatay, sokorta kusoo darsaday, qarfiyeela tumanooya. Meeshaan waxaan ku dhahay hidaheena iyo dhaqankeena Soomaaliyeed, caadi iyo dhaqana u leenahay. Soomaali haddaan nahay annaka, caadi iyo dhaqana u leenahay. Horto dadka kale lamid ma nihin. Jalmad inaan subaxi saarano, shaaha karsano, waa wax iska caadi ah, caadi waaye taas. Soomaalida dhanayna ka dhexeysaa, beled iyo baadiyo, ama magaalaha joogaan ama baadiyaha joogaana. Subaxi waagi markuu beriyo koo waxaa shuruuda inaa annaka aan saarano shaah, canjeero dubano. Intaas Soomaali haddaa tahay, gurigaada maba laga waa laga waadaa ay tiraahidna. Waxaa ku dhahay faracaada meel kaleeto gala isbaar ee Soomaali ma tihid. Laakiin Soomaali badanaa waxay u badan tahay subax inay kasoo kacdo. Walaa hadday qurbo joogaan xatee waa arkay gabdhaha oo rutiimo soo sameextay, hadday qurbaha joogaan waa sidaas. Marka nin walba caadadiisa iyo dhaqankiisa maka taga, laakiin caadada hadday xun tahay waa laga tagaa. Caadada diinta wax u dhimaysa waa laga tagaa, laakiin caadadaada iyo dhaqankaada wanaagsan inaa ka tagtid ma ahan. Laakiin hadday diinta wax u dhimaysa sheega waa laga tagaa. Dad dhahaya arkay ani caado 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 laga taga cara allay leedahay, waxaas shirki waaye, isku gelina. Laakiin wax oo cuntadoo kaleento waxaas iska caadi waaye. Annaka waxa u leenahay caado iyo dhaqankeena Soomaaliyeed waaye. Wax daruuri no oo maba ka tagi karnaba, si walba hadday aynan ka tagi karno Soomaali haddaanahayna. Marka waa kaasa asxaabteeda quruxda badan, soo dhawaada, subscribe la saar. Waxay ugu haystiin Allah 4000 ma igeysiisiin? 4000 igeysiiya, bilaahi calaykum, 4000 igeysiiya. Ee hore ii kaxeeyo. Shaaha cabo, canjeerada duwan oo meesha shaaha kor cabo waa bakeeriga xataa sokorta oo layskama soo dhaqin. Wejiga waa bararan yahay. Waxaa ku dhahay subaxii hadaa hurdo kasoo kacda sidaa leewaaday wejiga fuuf. Horta kaal wejiga muxuu u cayilaa asaga? Wejiga fuuf muxuu u noqdaa? Ugu dambeyn barqadii aa la gaaray, ilmaha dugsiga ma canjeera siima niila wadaagin. Howsha waa qabana aan idin dhahda, waa idinla wadaaga andha waa badanaysaa wax walbo. Marka waxyaaba ugu yaryaraa idinka soo qaaqaadaa fudfudud. Meeshaas saabir yaraa waa soo hurdisay, waa usoo qabeeyey, saliidaa usoo maray. Wiilkay marba 3 saac haddii la gaaro loo qabee kuma yaqaanaan ku dhahay, kaal iska arag waa. Ilaahay caafimaad hanoo siiyo, Ilaahayna hanala koriyo oolaado, baarina Allah nooga dhigo. Intii muslin oo oolaad u joogta Ilaahay baari ha ugu dhigo. Oo soo qabay saliid macsara u mariyo. Wallaahi saliid macsarada qabo waa jira maalmaha Xamar, waa aragteen. Subax xataa ciyow lama qabaysan karo, qoraxdiina ilma ugu qabaysid maahane. Marka ninkaa waa usoo qabeeyey, digaa soo siiyey, wax walba asaa laga hormariyaa. Kadib guriga waa soo hagaajiyey, unsiga kusoo shido. Qabow markuu jiro unsiga horta badanaa in la shito. Walaa qabow markuu jiro guriga carafta xataa waa qabanaya ila arkay. Wax allaala wax carfa haddaa ku buufiso ama haddaa ku qeeciso, nab guriga waa iska carfaa, maasha Allah. Meesha owlaadayda waa kuwaanahay ayakane. Tiimka loo soo qabay waa tiim gurjooga la tiimkan. Waa loo soo qabeeyey bardhow sahlo, laakiin dugsiyaa la geynaa. Nin weyn oo noqday markaan, waxaan ku dhahay 5 jir oo noqday.
Dugsiyaa la geynaa markaan. Waxaa lagu leeyahay ilaa 6 sano oo ka gaar suga, laakiin ninkan duq waa duq, 6 sana sheegaya. Dugsigaa la geynaa hadda. Ilmaha waxay fiican intay hadalka hadday qurux u yaqaaneen in dugsi la geeyo xoogaas, inkastoo xoogaa carabka ka adag yahay, laakiin dugsiga ku awaabo. Labadana ii soo hartay, labada butaan oo guriga aan ka tegayna, ayakana hadday 3 sano jirsadeen. Labadeeda cunug 3 jiree noqdeen ayakana, maasha Allah. Juun ay u buuxsantay, 13-kii Juun ay u buuxsantay 3 sano. Saan hadda sanadkii afaraadaba la faragelibo bishan Agost, sanad afaraad ay farageliya haddaa idiin dhahane. Wallaahi bisha Juun 13-keedii ah waxay ugu go'day saddexdooda sano. Maalinkaas waxaa ku dhaha
Waa maalin aan ilaawi karna ku dhac codka iga kala go'ay oo waxaa ku dhahay qaleenka igu koowaad ayaka igu
ahayd maalin jimceena ugu soo aaday. Jimcee dhasheen, jimco oo 13 bishin waa kusoo aaday. Yaa ka fiican maalintaas? Wallaahi inaa baarti fiican loo dhigay aheeday ilmaheyga, maasha Allah. Laakiin yaa kastaa noo gambis maalintaas. Baa sheegaya baarti fiican in loo dhigay iska aheeda, laakiin waxaas ma fiicna. Ani maba jecla weyna waxaas aa dhigto, laakiin maasha Allah, Ilaaha nala koriyo. Muhiimadda waxaa inuu Ilaah caafimaad noo siiyo, Ilaahay noo koriyo. Waa kana ninka kaamirada kale la buuq halaa iga baxo, halaa qayl iga baxo, war ka wareega kala ah. Kaamira hadiiba lasoo shido, ani ilmaheyga ma aqaan. Mid wuxuu leeyahay asxaabta qaaliga oo ku salaam, mid iska dhahay aad hooyada hadday ay kaamiramaan iska tahay oo mar walbaba kaamiramaan aan dhihina, kaamira woman iska tahay oo waxaan ku dhahaa maanta dhan wax duubaysa, ilmihiina ku tababarnay hadalkii ee habarta tiri dhahayan ayakana. Ase hadda wuxuu leeyahay kulligood ilmahaygaba markay mobile ay soo qabsadaanba wax iska duub maagaan, iska ciyaaraya, laakiin asxaabteeda qaaliga waa ku salaamay. Marka ilmihiyaa wax nagaba noqdayba kaamirada inay ka shaqeeyaan ayaga. Meesha anu ugu taagan yahay ninkaa waa kuugu istaagoo taagan yahay. Lugta waa ay xanuuntay. Lugtii hadday aan ka dhacayna waa kaaga darantay lugta bab. Bismillah, Ilaahay ii sacbahoori. Hadda ka hor interlock suuqa la dhigay, dalacaad meel aan ku dhacay ee laba farood iga jabtan ku dhahay, laba farood baf. Wallaahi waxaa idiin soo duubay ka warnee, markaas mani ogeen idinka. Laba faroodoo lugaha iga jabtay. Hal isbuuc camal aa iska socda, kadib raajiya geey, xanuunka hadda dulqaada waaba jaban tahay. Alla anima xanuunkeeda arkin aan taagana. Alxamdulilah, hadda waxay kasoo wareegtay 6 bil camal aa kasoo wareegtay, ma dhowbo. Alxamdulilah. Subscribe-ta horta yaa layga baqiilin asxaabteyda. Awood ogtay 3000 waa ku dhacay mar horeento. Hadda saddexdii kunaa weli ka dhaqaaqi la'nahay. Hore u socod waa in la yeeshtaa, hore waa inaa ii dhaqaajisaan. Waxaan ku dhahay hooyo waxaan ahay karti leh, ilmaheeda haysato, idinkana wax idiin soo duubeyso, gurigeeda shaqo ka haysato. Waxaan ku dhahay hooyo karti leh ma laisdhihi karo. Gabadheeda timaha waa soo hagaajiyey, maasha Allah tabaarakallah. Ugu dambeyn gabagabadii fiidiyogaas la soo gaarnay. Bye bye.